Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News oo idinkaga imanaya stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana wararka iyaga waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xarigga ka jiray saldhig military oo uu Turkiga ka furay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa u hanjabay ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba la xaliyey muradhuleed ka taagnaa deegaanada Somaliland. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada ee Somaliland. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jarmalka oo maanta gaaray magaalada Hargeysa. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu doorkaroon. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan oo aan idiin akhriyo u diyaar garooba insha Allah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madax kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgalay saldhig military oo dowladda Turkiga ay ka furtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Saldhigan ayaa loogu talagalay in lagu tababari doono ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda waddanka Turkiga ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxay ka hirgelisay saldhigga ugu weyn ee Geeska Afrika, kaasoo tababaro kala duwan lagu siinayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana maanta saldhiggaasi si wadajira xarigga ugu jaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga waddanka Soomaaliya. Kadib munaasabad lagu qabtay gudaha saldhiggaasi militari ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, saraakiil ka kala socotay wadamada Turkiga iyo Soomaaliya iyo martisharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga waddanka Soomaaliya Axmed Jimcaale Geedi Cirfiid. Waxa uu sheegay inuu u mahadcelinayo dowladda waddanka Turkiga dadaalada ay ku dooneyso in dib u dhis ballaaran ay ku sameyso ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay in lasoo diyaariyey qalabkii loogu talagalay oo tababaradaasi lagu siin lahaa ciidamada dowladda Soomaaliya.
Marka xigta, halkan aad u jeedaan oo ah kulliyadda lagu tababari doono saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan rabno inaan dib u dhisno. Waa ogsoontihiin, ciidankeenna waxaa la aasaasay 1960-kii. Waxaa laga aasaasay meel cidlo ah. Waxaa la gaaray meesha aragteen awood fara badan. Waxaa lagu gaaray dadaal saraakiil iyo mas-uuliyiin dalka soo maamulay oo aada iyo aada iskaga xil saaray in amniga qaranka uu dhismo. Maanta waxaan ku jirnaa qaybtii labaad oo aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, iyadoo weliba duruuf adag ayna haysato oo xagga dhaqaalaha iyo xagga amnigaba. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in mas-uuliyiinteenna dhammaan ama mas-uuliyiinteenna maamulka dalka ama mas-uuliyiinta ciidamada inuu Ilaahay nagu ceebeynin oo aan hore u marno. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Turkiga.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga waddanka Turkiga Hulusi Akar. Waxa uu sheegay in markii ugu horeysay magaalada Muqdisho uu yimaado, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay ujeedka Muqdisho u yimid inay tahay inuu daahfuro saldhigani militari, kaasoo uu tilmaamay in tababaro lagu siinayo ciidamada Soomaaliya, islamarkaana waxa uu intaas dalkiisa sii raaciyey in ay mar walba garab istaagan yihiin dowladda Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay.
Başta Sayın Başbakan olmak üzere tüm Somali halkına ve siz değerli katılımcılara Sayın Cumhurbaşkanımızın, Türkiye Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Başbakanımızın, Türkiye Başbakanı'nın ve Türk halkının ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tüm mensuplarının hepinize sağlık, esenlik ve iyi dileklerini iletmekten büyük şeref duyuyorum.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uu u mahadceliyey taliyaha ciidanka xoogga waddanka Turkiga oo Muqdisho soo gaaray, islamarkaana waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay dowladda Turkiga in dib u dhis ay ku sameyso ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Taliyaha ciidamada Turkiga, taliyaha ciidamada xoogga, safiirada, wasiirada, xildhibaanada, ciidamada kala duwan ee Turkida iyo Soomaalida, marti sharafta, bahda saxaafadda iyo dhammaan dadka halkan isugu yimid, iyo gaar ahaan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Turkida oona daawanaya, Waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ka sokow, taliyaha ciidamada Turkiga halkan martida noogu ah oo u mahad celinayaa safarka dheer uu noogu yimid, inuu nala joogay shalay iyo maantay, una yimid munaasabadan taariikhiga ah.
Muddo dhowr iyo 20 sano kadib waa xaruntii ugu weyn ee dowladda Turkiga ee ka furato magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, taa oo lagu tababari doono ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News.
Al-Shabaab ayaa u hanjabay ciidamada Mareykanka ee ku sugan dalka Soomaaliya, sida warkan ay noogu faahfaahinayso Farxiye Maxamuud Yuusuf.
Xarakada Al-Shabaab ayaa ku hanjabtay inay weerarayaan ciidamada Mareykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo taageeraya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Afhayeenka xarakada Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo fariin cod ah usoo duubay ayaa ka hadlay weerarkii shalay lagu qaaday saldhigga ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Bariire. Cali Dheere ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii shalay ay ku beegsadeen Bariire ay ahaayeen kuwa ay soo tababareen ciidamada Mareykanka, ayna u dhigeen cashar, sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa sheegay in weerarkii shalay lagu qaaday saldhigga ay ku lahaayeen ciidamada ka howlgalaya deegaanka Bariire uu aargudu ahaa dadkii rayidka ahaa ee lagu xasuuqay deegaankaasi iyo sidoo kale dadkii lagu laayay deegaanka Axmed Yare oo ku yaala duleedka degmada Jilib. Boqolaal ka tirsan ciidamada Mareykanka ayaa ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasoo tababaro iyo la talin siiyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, waxaana mararka qaar ay ka qayb galaan howlgallada ka dhaca gudaha Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa sheegay in guud ahaanba la xaliyey muran dhuleed ka taagnaa deegaano ka tirsan Somaliland. Wariyahayaga Maxamed Sharbiyare ayaa noo soo diray warkan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo socdaal shaqo uu kusoo gaadhay magaaladaasi Boorama, isla markaasina ka hadlayey munaasabad xilka lagu kala wareejinayay badhasaabkii hore iyo badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, ayaa waxauu halkaasi si cad uga sheegay in guud ahaanba la hakiyey islamarkaasina la joojiyey dacwadaha ka dhanka ah dhulka, taasi oo uu sheegay in muranka dhulku uu marba markay ka dambeysa usii kordhayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon si gaara fariin ugu diray cid walba oo ka shaqaysa arrimaha dhulka ayaa waxadladiisii ka mid ahaa.
Intaa waxaan ku darayaa, waa sidii wasiirkii iga horreeyaba u sheegay, xilligii waxaynu ku jiraa, waxaynu soo gaarnay waqtigii doorashada, dhaqdhaqaaqaa badanaya, howlahaa badanaya. Waxaa loo baahan yahay idinku awalba idinku ahaa gobolkii dee waxgaradka iyo xasiloonida iyo nabadda, inaad aad u xoojin doontaan oo aad iyo aad loo ilaaliyo nabadgelyada, aad nabadgelyada loo ilaaliyo, xasiloonida loo ilaaliyo. Waxaan idiin sheegayaa, dhulku ilaa doorashadu ka dhacdo waa xidhan yahay. Wax dhul ah oo ashkatadiisa la qaadayo ama guddiga dhulku ay qaadayso ama maxkamaduhu qaadayaan ama la dhaqdhaqaajinayaa ma jiri doono muddada doorashada ka hadhay. Dhulku wuxuu noqday fitno, dhibaato badan baa inaga haysata waddanka oo dhan, min bari ilaa galbeed inta ka dhex leh dhibaato dhul baa ka socota, ashkato dhul baa ka socota, meel walba dhul baa laysku haystaa. Bal horta waxaanu garanay muddada in la xakameeyo oo dhibaatadiisa laynaga daayo oo aynu hakinno wax ka qabadkiisa. Markuu inaga dhammaado doorashadii, 40 cashaa inooga hadhaye, markaa wixii ka dambeeya ha la galo howlaha dhulka.
Maxamed Xasan Sharbere, Somali News, magaalada Boorama.
Maamulka Khaatumo ayaa ka hadlay dil habeen hore ka dhacay deegaanka Ceegaag ee magaalada Buuhoodle, waxaana ay ku baaqeen in guud ahaanba la xaliyo xiisadaha ka taagan deegaanadaasi. Cali Dhagjar ayaa warkan inooga soo diray Buuhoodle.
Maamulka Khaatimo ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana ka tacseeyey dil xalay ka dhacay degmada Ceegaag ee gobolka Can oo lagu dilay, Allaha u naxariistay, marxuum Daahir Iflaar oo ka mid ahaa ganacsatada deegaanka Buuhoodle ee gaadiidleyda ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatimo Cabdikariin Maxamuud Dagaweel, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Khaatimo Buuhoodle shir ku qabtay ayaa tacsi u diray eheladii, qaraabadii qoyska geeriyooday Allaha u naxariistay marxuum Daahir Iflaar. Sidoo kale waxay ku baaqeen in guud ahaan laga shaqeeyo nabadda deegaanka Buuhoodle.
Raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyal ugu diranaa eheladii iyo qoyskii uu ka baxay marxuum Daahir Maxamuud Aadan. Waxaan ugu tacsiyeynaa deegaan ahaan ninkaasoo ahaa nin Lafdhabara oo dadka wax ku oolka ahaa oo deegaanka ahaa oo geeridaasi ku timid. Waxaanu leenahay bulshada reer Buuhoodle, dhibaata way dhacdaa, laakiin waxaa lagu xaliyaa talo iyo nidaam wacan oo Buuhoodle dee dhibtu way ka dhacdaa, laakiin had iyo jeer meelaha ugu xalinta wacan weeye oo wixii yimaadee dhibaatee noocaasa si habaysan oo sharaf badan baa loo xaliyaa. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan waxgaradka iyo odayaasha iyo dhammaan bulshadu inay isu taagto xaaladdaas sidii wax looga qaban lahaa. Waxaanu baaq u diranaa oo la sheegayaa inay jiraan abaabullo labada dhinaca oo beelaha ah. Arrintaasi maanta ma rabno kuu dhimay oo kaa dhimay, intaa ka badan qof waa dhintaa.
Marka hore waxaan geeridaa ka dhacday Ceegaag tacsi gaadhsiinayaa eheladii iyo qaraabadii uu marxuum Daahir uu ka geeriyooday, in samir iyo iimaan Alla ka siiyo, isagana jannadii Alla geeyo. Waxaan halkan ka hadlaynaa annagoo ah Khaatumo, golihii wasiirada iyo baarlamaankii, guud ahaan ummadda reer Khaatumo oo uga tacsiyeynaynaa arrinkaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna min musiibatina wakhluf lana khayran minha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam markay dhibaata dhacdo, geeri timaado. Ilaahay musiibadaa dhacday haynaga abaalmariyo, wax ka khayr badanna haynoogu bedelo. Maqtuulka dhintay Daahir Ilaahay u naxariisto, qabriga Ilaahay waasiciyo subxaanahu wa tacala, dembigiisana ha dhaafo, inagana sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo, ehelkii iyo raximkii iyo awlaaddii iyo wixii uu ka tegey sabri Allah inaga siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa la jooga waa adduunyo, maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Dhibkuna waa iska imanaya. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin baa Ilahi yihi subxaanahu wa tacaala.
Raxiim. Maanta oo bishu ay taariikhdu ku beegan tahay 30-kii bishii Sebtembar, annagoo ah xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, waxaanu halkan uga diraynaa taxsi murugo leh geerida naxdinta leh ee ka dhacday xalay, habeenkii xalay ahaa, magaalada tuulada la yihahda Ceegaag, oo uu ku geeriyoodo gacan ka xaqdarani ay ku dishay Daahir Maxamuud Aadan. Ilaahay waxaanu marka hore marxuumka uga baryaynaa in jannadii Fardowsa Ilaahay uu ku soo dhoweeyo, dembigiisana Ilaahay dhaafo, eheliyadii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo dhammaan ummadda reer Khaatumana Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, naf kastaaba geerida way dhaminaysaa. Halkan waxaa maanta shirka yagan ku saabsan yahay tacsi aan u diranno ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay Daahir Aflahaar. Tacsidaasaa maanta shirkayagu ku aadan yahay. Waxaan leenahay Daahir Aflahaar Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii ha ka siiyo. Dhibku waa dhacaa, laakiin waxa weeye waa in laga dabageeyaa, wanaag laga dabageeya weeye.
Xisbiga Kulmiye ayaa xafiisyo cusub ka furtay xaafadda la yidhaahdo Kusaar oo ka mid ah xaafadaha magaalada Burco. Wariyaha iyaga Ayaanle Xasan BM ayaa warkan inoogu soo diray magaalada Burco.
Xisbiga talada dalka ee Kulmiya ayaa maanta xafiisyo cusub ka furtay xaafadda Koosaar ee magaalada Burco. Xafiisyadan oo gaadhaya lix xafiis ayaa waxaa iskood isu soo abaabulay bulshada ku dhaqan xaafadaasi Koosaar ee magaalada Burco, oo muujinayay taageerada ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ugu horreynba furitaanka xafiisyadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xafiisyadani cusub iyo bulshada ku dhaqan xaafadaasi oo dhammaantoodba ka sinaa taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland. Waxaana ay sheegeen in murashax Muuse Biixi Cabdi u soo maray halgan dheer, islamarkaana u qalmo inuu dalka madaxweyne ka noqdo.
Xusbiga Kulmiye, xusbiga Kulmiye waa cadceedda, waa xidigaha, waa dayaxa, waa roobka, waa rayska. Intii hore ee sano madaxweynaheena Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo dalka wuxuu ku hogaamiyey iftiin sida cadceedda ah. Shanta sano ee dambena waxaa ku hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka u soo samray ee u soo halgamay ee samirka ciidankaa ku qaatay.
Murashaxa Muuse Buuxi aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanaanu Himilada uu leeyahay Allaha ku guuleeyo, faatixadana waannu u maraynaa.
Waxaan idiin sheegayaa inaan nala caburin karin ee aanu naf iyo maalba la dulta garab taaganay xisbiga Kulmiye.
Guddoomiye, waxaan u diraynaa fariin Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha gobolka Xasan Mataan. Waxaan leenahay, guddoomiye Koosaar, cod waad ku haysaa, cod waad ku haysaa, sidaa ku abshir.
Waxaynu si wanaagsan u soo dhaweynaynaa xisbiga Kulmiye awalba aynu ka tirsanayn. Codkeena waxaanu siinaynaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo dalka u soo halgamay.
Nabadgelyadii markii uu ku dhaliyey ee Ilaahay ku garab galay, waan ku seexday, waan ku soo toosay, waan ku fadhiistay.
Marka labaad waxaa siinayaa Wuxuud, waxaa siinaya kaarka Xasaan, Wadan waxaa siinayaa kaarka ciyaartu iskaga baxaya horta. Kulmiyana waa good isagaa.
Geesiyadii Kulmiye, guushaad hesheen ka hesheen Waddani, idinla garanayo, idin garab gale, guulaystayaal.
Waxa weeyaan halkan ummatan halkan tuban ee ay aragtaan ee marwo iyo mudanaba le waxay u heegan u tahay oo u tuban tahay xusbiga Kulmiye.
Waxaanu soo dhowaynaynay xusbigan aanu maanta joogno, waxaananu ku mahadnaqaynaa inuu Ilaahay.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan, gudoomiyaha garabka haweenka Nasre Qalyaya, afhayeenka guddida fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Cabdiqani Mahdi, Cabdixakiin Xasan Macali iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhammaantoodba u mahadnaqay bulshada ku dhaqan xaafadda Koosaar ee magaalada Burco, xaafadda Koosaar ee magaalada Burco, siday ugu heelan yihiin in mar labaad xisbiga Kulmiye uu dalkan ka taliyo.
Is-abaabulkiinna iyo diyaargarowgiinna aad diyaargarowdeen iyo sida aad noo soo dhoweyseen iyo sida aad xisbiga Kulmiye isugu abaabusheen aad ugu diyaar tihiin oo aad tihiin dadkii xisbiga Kulmiye aad tihiin, aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa abaabulkiinna iyo diyaargarowgiinna.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin xaafadda Koosaar oo si sharaf iyo karaamo leh iyo rabitaan ka xusbiga Kulmiye isu soo abaabulay. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa, waana ku mahadsan tihiin.
Xaafadda Cabdiqaadir Koosaar ee degmada Burco ka tirsan waxaynu xadhigga ka jarnay lix xafiis oo ka mida xafiisyada xisbiga Kulmiye uga howlgeli doono, lagaga shaqayn doono ololaha doorashooyinka ee dalka ka dhici doona inagu soo fool leh.
Waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha halkan yimid, waxaan u mahad celinaynaa madaxda xisbiga ee gobolka.
In Koosaar hilaaca soo socda uu ka baxo ood codkiin iyo cududiisnaba ku muujistaa siduu u soo bixi lahaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Dhammaan waxaannu ka mahadnaqaynaa sida ballaadhan ay noo soo dhoweeyeen dadweynaha ku dhaqan degmada Koosaar ama xaafadda Koosaar ku dhaqan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu leenahay waxaa muujiseen taageerada u haysaan xisbiga horumarka ee Kulmiye.
Waayaale Xasan Salebaan ayaa la BM telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Burco.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer Maxamed Xasan Saleebaan Doob ayaa xafiisyo cusub ka furay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Wariyahayaga Axmed Yuusuf Cabdi Shaafi ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleemaan Doob ayaa safar ku tegay deegaano ay ka mid ahaayeen Shan Shacadee, Maxamed Ugaas, Taalabuur, Balidhiig iyo deegaanka Dharyaley. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa soo dhoweyn ballaadhan lagu sameeyey deegaanada ay marayeen, waxayna xadhig ka tageen xafiisyo cusub oo xisbiga Wadani ku yeelan doono deegaanadaasi. Sidoo kale waxa ay qalabka laydhka loo yaqaano solar ay ku wareejiyeen iskuulka deegaanka Shan Shacadee, taasoo bulshada ku dhaqan deegaankaasi ay baahi weyn u qabeen. Sidoo kale deegaanada kala duwan ay soo mareen wafdigu ayaa erayo soo dhoweyna waxaa ku qaabilay bulshaweynta deegaanadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo dadkan dalkan qarribaya dooran maano, Cabdiraxmaan Ciraan dooranna maalintiiya berri baanu nahay.
Waxaannu go'aansannay inaannu xisbiga Waddani ku biiro, si fiican ugu biiro, rag iyo dumar inaannu ku biiro iyo waayeel dhammaanba inaannu ku biiro ayaannu go'aansannay.
Annagu dadka qoonsada ee imika Waddani ku soo wareegay baanu nahay. Magaaladana waxay u badan tahay Waddani, Waddani bay u badan tahay. Orodkii horeetaba haddaan kaga abaal waayey oo aan ayaan qudha la odhan eega wuxuu joogo, maantana isweer maxay ku gaaraya? Kulmiya dhowr iyo toban sannadood baanu daba soconnay.
Wixii uu noogu ballanqaaday inuu noo qabtana waa noo qaban waayey.
Aanu nahay dhammaantayo haddaad tihiin xisbiga Waddani, waannu idin taageersannahay, si xaqa baannu idin taageersannahay. Ducaan idin raacinaya, waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Nahay dhallinyarada Taalabuureed, waxaannu taageersannahay xusbiga Waddani, si mug iyo miisaan leh baanu taageersannahay.
Dadweynahan iyo shacabkan markaa dhallinyaray haddaannu nahay inaannu si mug iyo maamuus leh u soo dhoweynayno, taageeradeedana ula dul joogno xusbiga Waddan, insha Allahu tacaala.
Sheegaynaa waxaa tuban dadkii reer Dhayelay oo Waddani soo dhoweynaya oo taageersan.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani gobolka Tog iyo wafdiguu hogaaminayo ayaa weedho u badnaa mahadcelin u soo jeediyey deegaanada ay socdaalka ku marayeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo ah tuulooyinka aan degaan ahayn ka soo jeedo, inay maanta caqligeeda iyo cududeeda iyo codkeedaba ay la barbar taagan tahay xisbiga Waddani. Soo Waddanigu uma ridno, waa madaxweynihii inaga saari lahaa caqabad kasta oo jirta, waa Cabdiraxmaan Ciro, soo maaha?
Ducaynaysa maanta laleeyahay waxbay xidhiidheen. War waxaan leeyahay Silaanya laga hayaa salma wada lixle, war bildhig waa wada mujaahide, ha ku daahsoominaan idin leeyahay, iska soo daaya.
Waxaan leeyahay taageerayaasha ballaadhan ee xisbiga Waddani ee ku nool magaalada Maxamed Ugaas, soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, gamco furan ku soo dhowaada. Sida aad taageerada u muujiseen ayaa xisbiga dhexdiisa insha Allah, sida aad taageerada noogu muujiseen ee aad diyaar ugu tihiin isbeddelka ayuu insha Allahu xisbiga Waddani idiin qiimayn doonaa.
Idinku hambalyaynaynaa inaa idinku xisbiga casuunteen oo u yeedheen idinkoo dareenkiinna muujinaya. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan filayaa dadweynaha reer Ballidhiig horrayse iyo dambaysaba waxay ku suntanaayeen waxqabadkii ama taariikhdii dalka ayay ku suntanaayeen. Maantana waxaan filayaa inay ololaha isbeddeldoonka ee xisbiga Waddani inay hormood ka noqon doonaan baan filayaa.
Oo aynu wax la qabsanaynaa oo aynu taageeraynaa oo aynu codkeenna siinaynaa xisbiga Waddani, soo sidaa ma aha?
Iyo cod baa la iibsaday. Waar codka iyo shacabka, codka shacabka lama iibsan karo. Quluubta dadka waxaan siyaasad ahayn oo lagu hanan karaa ma jirto.
Shaqaynay waxna ka sheega mayno maantaoo ka caba mayno, laakiin ka dhalanaya iyo hormuuddada hor soconaya dadkii way liqi kari waayeen. Aanu annaguna ku biirray haddaannu nahay madax dhaqameeddada xisbiga Waddani.
Cidna ka baryi maynee, waxaynu ku codaynaynaa halka cadaaladda iyo dimuqraadiyadda iyo dibudhiska Somaliland ku jiro. Halkaas waa meel maa.
Wax qof lagu eedeeyaabaa sideebaad cagaf ugu guddoontay? Dareenkiinnu miyaanu dareen ahayn? In laydi diidaya miyaydaan garanaynin? In horumarkiinna la diidaya miyaydaan garanaynin? In hore socodka la diidaya miyaydaan garanaynin? Dareen yeesha. Waxaa laydinku celinayaa meelay ka timaadeen. Baqan mayno, cidna u amran mayno. Waxaan leenahay fartaynu ku beddelaynaa Udubna, fartaynu ku beddelay qoladanna, fartaynu ku beddelaynaa.
Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, TV-ga caalamiga ee Somali News TV, Burco.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali News, daawadayaal, waa dhagantaa. Intaaynu warkan warkiis xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.